Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda ku xidhan YouTube-kayga ama barnaamijyadayda, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anoo Kaltuun ah. Maantana waxaan idiinsoo gudbinayaa qisooyinkii aan idiinsoo gudbin jiray qiso ka mid ah. Qisadan haddaba waxaan usoo qaatay oo aan doonaya in aan idinla qaybsado, waxay gelaysaa dhanka wacyigelinta ee laga yaabo faamiliyo aada iyo aada u fara badan qisadan marka ay daawadaan in ay mataqaanaaye wax weyn u tari doonto ama ay noloshooda waxay fara badan ay iska bedeli doonto. Qisada waxay soo dirtay inan la yiraahdo Safiya oo ku nool qaaradda Yurub. Wadanka ay kaga nooshahay uma baahnin, laakiin waa Safiya oo ku nool qaaradda Yurub. Safiya waxa ay tiri: "Waxaan ahaa inan, hamigeyguna wuxuu ahaabay," tiri, "inaan guri aada iyo aada u ballaadhan, nin helo wanaagsan ee ubad kheyr qaba aan dhalo." Yacnii qof walba oo bili-aadan wuxuu ku hamiyi jiray ama uu raadin jiray ayay mataqaanaa ee Safiya raadinaysa. "Waan helay," bay tiri, "alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkii waan helay. Markaan guri galnay istirada weyna," waxay tiri, "Ilaahay ubad buuna kala siiyey caafimaad qaba, alxamdulilah. Toddoba ciyaala ayaan," waxay tiri, "anagii ninku aanu soo hayna, toddoba ciyaala ayaan mataqaanaa aanu haysanaa," bay tiri. Ilaahay mahad ka gaadhee. Haddaba waxay tiri, "Toddobada ciyaal ah ee aan haysto waxa aan kusoo koriyey murugo, oohin iyo maroor dilaac baan kusoo koriyey, waayo ninkii aan hamigeyga mataqaanaay aan ku hamiyeyey ama aan u hanweynaa ee aan islahaa hormood buu noqonayaa ama nolosha qaybta mataqaanaaye aada u baahan tahay ayuu kaa kaabayaa ama caruurtaada ayaa mataqaanaaye u arki doonta role model oo waa aabahooda hiigsan doonta, ayaa waxay tiri wuxuu u noqday," bay tiri, "nin aan ogolayn inuu shaqo tago. Idono wax kaga dhaca ma garanayo, laakiin ninkaygu," waxay tiri, "inuu shaqo tago uu ka dhaartay," bay tiri. "Toddobada ciyaala intaan isku soo dhalayna," waxay tiri, "ninkaasi inuu seexdo, soo kaco, friendskiisa raaco, yacnii muqaaxi tago, qabyaalad iyo siyaasad iyo waxaa lagaga soo sheekeynayo, dabeetana uu mataqaanaa jaadkiisa iyo wixiisa cunayo, balwadiisa iyo wixiisa intuu soo qaato, dabeetana habeenkii saqbar guriga soo galo, haddana seexdo, haddana halkii mataqaanaa uu kasii miiso kasii baxo, ayaa," waxay tiri, "toddobada ciyaal ahaan ku dhalay," bay tiri. Taa waxaa ii dheer, waxay tiri, carruurtaydii teen age bay noqotay. Carruurtii maadaama ay teen age noqotay, carruurtii waxay u baahan tahay wax mataqaanaa taakuleeya, wax tabantaabiya, wax garab gala. Aabbay u baahan tahay, hormood bay u baahan tahay, yadadiilay u baahan tahay. Inamadii waxay u baahan yihiin inay aabbo active ah oo hormooda oo yadadiile inay arkaan bay u baahan yihiin. Laakiin markay inamadii arkaan, bay tiri, aabbo mana seexanaya, mana soo gelaya. Markaan la hadlo ee aan hadal u celiyo ama aan ku idhahdo, bay tiri, "Nolosha caynkan inaga jooji," carruurtii way ku arkaysaa, way ku daalacanaysaa. Na waxay tiri waxaa horyaala ama bakeeri ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, waxay tiri wuu nagu soo muquujinaya, dagaal buu halkaa ka kicinaya. Caruurtii, waxay tiri, maalin walba way kala yaacayaan. Inaanu iska aamusno oo, waxay tiri, aan caruurta u tuuroon afkayga xidho ayaa, waxay tiri, kusoo gaadhay, bay tiri, toddobada ciyaala. Waxay tiri, "Lacag baan uruurinayaa," bay tiri, "waa lacagtii caruurta yaryar caydha," bay tiri, "aan caruurta ku qaadanaya," bay tiri. "Lacagtii baan uruurinayaa," bay tiri. "Hagbad baan galaya, hagbad markaan galaan lacagta uruuriyo. Lacagtii," waxay tiri, "sagii baan," waxay tiri, "lacagtii of course dib ugu biilaya," bay tiri, oo dib u siinaya. Ma awoodo, bay tiri, caruurtayda inaan kaxeeyo ama aan holiday geeyo, waayo toddoba ciyaala tigidh uma jari karo, hundheel ma dejin karo, keligii ma wadi karo, maba afford gareeyo, waayo maba shaqaysto. Dee lacagta yaradan mataqaan caydhu siinaysana mayagii baan ku dabaraa, noloshoodii baan ku dabaraa, isagii baan jeebadda ugu sii shubaayo. Fiidkii markuu baxaya nimanku iska dhisay oo mataqaanaa uu muqaaxida ugu tegayo, wuxuu ku mataqaanaa kula soo kaftamo, kula soo sheekaysto ayaan uga dhiga. Waxay tiri noloshii aada iyo aad badiiqad igu noqotay, bay tiri. Toddoba ciyaala oo qurba lagu hayo oo guriga lagu hayo oo aabbihiina uu sidan yahay, bay tiri, oo aan mataqaanaa doonay inuu tallaabo dhaqaajiyo. Marka lala hadlay ee aan idhaahdo, bay tiri, "Sidan aad ku socotaa ma fiicna ee noloshu garab bay ku fiican tahay. Garabkii aan kaa sugayay kaama hayste, isii garabkii aan kaa sugayay, i caawi oo toddobada ciyaala ila caawi oo ordo shaqayso oo income-na soo geli." Inna waxay tiri Guriga ta ka dhacda dhagaxa faraha la gelinayaa, bay tiri. Marka waxay tiri, waxaan door biday, bay tiri, inaanu shib iska nirahno, aamusno, bay tiri, qiiro iyo oohinaan caruurta, waxay tiri, ku koriyo. Caruurtaydu, waxay tiri, sanad walba caruurta lamidka ahi way dhoofaan, waalidkood wuu kaxeeyaa, holidayay tagaan, wax walba way soo sameeyaan. Kuwayga ma sameyn karaan, bay tiri. Caruurtaydii ma sameyn karaan, holiday ma tagi karaan. Sanad walba way weydiinayaan, waxay tiri, "Hooyo, miyaanan baxaynin? Miyaanan holidayna geynaynin? Miyaananu tegaynin? Miyaanad saa noo sameynaynin?" Sanad walba, waxay tiri, anoo ooyaya ay, waxay tiri, samarku iga dhammaada, dibna iskuullada loogu noqda, because ma afford garayn karo, ma sameyn karo, bay tiri. Toddoba ciyaala intaan tigir u jaro, in toddoba ciyaala hundhalkoodii iyo foodkoodii iyo wax walba inaan anigu dabero oo aan taa ka sameeyo ma sameyn karayo, bay tiri. Aada iyo aad bay ugu adagta. Ninkiina waa ka sida tan iga noqday, bay tiri, ee aan dooneynin inuu one day, one day fooda dhulka ka qaado. Taa waxaa iisii dheer, bay tiri, walaalo, gurigii aan ku noolayn, maxay tahay, toddobada ciyaal aan ku hayay, waxalaaliya wuxuu iga caawinaya ma jirto. Hadday caruur noqoto homeworkoodii, hadday caruur noqoto meetingkii iskuulka loo tegayay, hadday noqoto tuition in la geynayo, hadday noqoto in, maxay tahay, activity la geynayo, hadday noqoto inside gurigii in wax loogu sameynayo, hadday noqoto wax walba, intaba, waxay tiri, anigunbaa gacanta ku haya. Ninkaasi inuu intaa ileeg caruurtiisa u qabto ama uu iga caawiyo ma doonayo. Wuxuuba haystaaba caruurtan, wuxuu yidhi, waxaan in anigu company aan anigu watay oo aan anigu la soo galay ina ay yihiin buu haystaa. Waxay tiri, si walba waan ula hadalnay, si walba waan ula hadalnay, waanu ka dhaadhicin kari weynay, bay tiri. Mana doonayo inuu mataqaanaaye uu dee gurigiisa ka baxo, ma doonayo. Anna ma doonayo inaan ubadka toddobada caruura aabahood aan dhaafiyo oo aan siijiyo, ma doonayo. Noloshiina caynkan bay igu tahay, kori hoos baan u ooyey, bay tiri. Noloshaydii, waxay tiri, dee oohin baan intii faraha badnayd aan kusoo qaatay iyo murugo iyo ciil baan kusoo qaatay intii faraha badnayd. Marka waxay tiri, walaalo, ila soo mataqaanaay taliya waxa aan sameyn lahaa iyo dee mataqaanaa tala bixin iyo tusaale iyo intuba way u furan tahay bulshada Soomaaliyeed inaan mataqaanaa usoo bandhigno, inagoo aan sheegaynin meesha ay ku nooshahay, meeshay joogto. Ninka caynkaasa ee toddobada ciyaala dhalay, ee shaqadii diiday, ee ubadkiisi fayl la dhex jooga, ee dagaalamaya, ee ubadkiisa halkaa ku horjoogsaday, ee halkaa ku xidhay, ee burka la hor fadhiya, ee mataqaanaaye gabadha islaamka ahee maskiinada ahee murugada ku nool, wixii tala ahee aa usoo diraysaan iyo wixii mataqaanaa niyadhisahe aa kusoo caawinaysaan, intuba waa xaggiina bushoy. Laakiinse anigu waan la qaybsaday. Laakiin mid baan anigu leeyahay, mid baan odhanayaa oo aan ku darsanaya: noloshu waa 50-50. Noloshu labada qof marka ay isguursadaan ina ay mataqaanaaye kanina uu 50 qaato, kanina uu 50 qaato, oo dabeetan labadii qof ee adhalkahaa inay iscaawiyaan oo ay gurigii soo taakuleeyaan, oo dabeetana labadiiba ay shaqeeyaan oo income ay gurigii soo geliyaan, si ay ubadkoodii dabeetana nolol fiican ay u helaan, in ubadkoodii ku caawiyaan. Waayo, dee lacag lagama maarmo adduunyadanaynu ku noolnahay. Lacagi waa ta wax kala socodsiisa. Caruur markaad dhashidna, caruurtaada waxay u baahan yihiin, caruurta yaryar ee iskuullada la dhiganaysa ee dibadda joogta inay la jaan qaadaan bay u baahan yihiin. Ma doonaysid inaad caruurtaadii bahdisho, caruurtaadiiyo kala dheer oo uskaga oo kaba jexjeexan sidata oo cayn kala, inaad caruurtaadii ay caruurtii kala dhex marto ma doonaysid. Runtii waxaad doonaysaa caruurtaadu inay caruurtan kale say u labisan yihiin, say u socdaan, inay u socdaan, u labistaan ayaad jeceshahay. Qof walbana wuu jeclaya, waalid walba wuu jeclaya. Marka waxaan leeyahay, noloshu waa 50-50. Waxaana lagu ogaa aabe inuu isagu mas-uuliyadda korka ku qaato, aabe inuu shaqaysto, inuu gurigiisa mataqaanaaye uu kaafiyo, inuu ubadkiisa kaafiyo, inuu marwadiisa kaafiyo, inuu de aababa waxaa loo yiri de inuu mas-uuliyaddii oo dhan kor ka qaato, gabadhuna ay dee ubadka iyo caruurta iyo guriga inta dhexdiisa ay ka adkaato ayaa mataqaanaaye ay ahayd. Dee saas bay ahayd, diinteenuna saasay noo sheegtay. Marka kolleyba aabayaal fara badanoo waxaa jira aan jeclayn inay mas-uuliyadda korka ku qaataan. Badanaa hooyooyin fara badanoo waxaa jira iyaguna inay jeclayn inay mas-uuliyadda korka ku qaataan. Hooyooyin fara badanoo waxaa jira ubadkooda iyo caruurtooda dayaca oo guriga kaga taga Oo mataqaanaaye aan waxba u qabanin oo aan doonayn inay hooyo noqdaan, aan doonayn refuse garay, oo dariiqyada taagan oo maxay tahay meelaha balwadaha lagu cabo fadhiyo oo 24-ka saac sidii raggii gudaya oo saqda dhexe gurigii soo gelaya, way jiraan. Kuwaasina way jiraan laftigoodu. Aabbayaal fara badan oo dayacay ubadkoodii iyo heerkoodii dayaco, iyaguna saasoo kale oo gudaya oo wareegayo, naftoodan qancinaya oo naftooda shada oo gubay, gurigiisii iyo caruurtiisiina ay silcayaana balanbalayaan ayaa jira. Sida gabadha nimanka ooyeysa ee toddobada ciyaala oohinta iyo balanbalka iyo silac ku dhashay, way jiraan runtii. Marka waxaan idin leeyahay, guriga haddaad doonaysaan guryuhu inay idin badbaadaan, noloshu waa 50-50. Yacni qofka marwada ahaa haddaad soo shaqaysatid, isaguna uu soo shaqayso, guriga ay isugu timaadaan, hawshii guriga taallay isna uu dhinacaa ka qabto, adna aad dhinacaa ka qabatay, xitaa ubadkeena iyadadiilay gelinaysaa. Ubadkeena xitaa way farxayaan markay arkaan aabahoodii hooyadooda wada shaqaynaya, oo mataqaanaaye kan aabihiina uu homeworki caruurta ka caawinayo, la fadhiisanayo, miska la fadhiisanayo, hooyadiina ay cuntadii karinayso, gurigii kala garanayso, aroortiina guriga laga wada dareerayo, la wada shaqo tagayo. Caruurtii xitaa waxay siinaysaa moral fiican iyo futureka inay mataqaanaa niyaddii ay u dhisanto, caruurtii ay siraadaan allaylehe sidii hooyada iyo aabaha ay samayn jireen dee samee, ma garanaysa. Marka caruurta ka ilaaliya niyad jabka. Marwooyinkii niyaddu markaa guursateen niyad jabka ka ilaaliya ragow. Dumarow adinkuna mataqaanaa xadgudubka ka ilaaliya. Anigu dee labada dhinacba waan hayo, ma dooniyo inaan dhinac kaliya noqdo, laakiinse labada dhinacba waxaan leeyahay ilaaliyaan idin leeyahay miisaanka. Noloshu waa 50-50, halkaasaa laysugu imanayaa. Haddaad adigu 50-gaaga hoos uga dhacday, adaa khaldan. Haddaad adigu 50-gaaga hoos uga dhacdayna, adaa khaldan. Marka saasaan idinkaga tegayaa videogana. Markaa daawataan, insha Allah malaa waxbuu idin tari doonaa ama wuu idin caawin doonaa. Intuu caawiyey wuu caawiyey, intaanu caawina wabilaahu towfiiq. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.